Ifku waa haween, agtooda lagu hodmaa, daryeel baa laga helaa, ninkayu hagar baxaan jidkii farxadu hantiyey. Gayaan isku helaaniyo qoysya reer lama heleen, haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin, halyeygana way dhalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan haweenka musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharaxan gobolka Awdal. Waxaa dhinacayga fadhida Maryan Sheekh Daahir Geele. Maryan, kusoo dhawow barnaamijka gaarka ah iyo telefishinka Somnews TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waan dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maryanay. Marka ugu horeysa waxaad nala wadaagtaa magacaaga oo saddexan, marka xigta waxaad nala wadaagtaa aqoontaada waxbarasho iyo waayo aragnimadaada shaqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa magacaygu waa Maryan Sheekh Daahir Geele. Marka xiga aqoonteeda waxbarasho, dugsigayga sare, dhexe, hoose waxaan ka galay Xaawataakaan ka galay, iskuulka Xaawo Taako. Dugsigayga sare waxaan kusoo qaatay iskuulka Sheekh Cali Joohar. Aqoontaydu waa intaa.
Waa hagaag. Maryaney, deegaanka aad ka sharaxan tahay ma kugu dhiirigeliyeen in aad isku soo sharaxdo xildhibaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta deegaankan ka sharaxanahay waa degmada Boorame. Waxaan igu waxaan igu waxay igu horta rag waxba nooma ogolo. Wax rag la yidhaahday horta waxba nooma ogolo, balse anagu wixii ay diintu na siisay unbaan ka rabnaa. Bulshada waan is ognahay, bulshadu way ogtahay. Ilaa iyo 2005kii rag baan dooranaynay, soo saaraynay, wax feedback oo nagaga soo noqday ma jirto. Marka maanta waxaan rajada weynay aan annaga iyo bulshadu qabnaa waxa weeyaan inay haween la soo baxaan.
Waan gartay. Maryana, waxaad noo sheegtay in aanay rag waxbaba idiin ogolayn. Maadaama oo aan rag waxba idiin ogolayn, adiguna aad musharaxa tahay, ma isleedahay waad soo bixi doontaa?
Aad baan ugu kalsoon inaan soo baxayo.
Ma jiraan baahiyo la xidhiidha arrimaha bulsho ee haysta dadka deegaankaaga oo kugu kalifay in aad noqoto musharaxad?
Haa.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a, maxay ahayd, haweenka baahida ugu badan iyo tacadiga ugu badani wuxuu ku dhacaa haween. Waxaa kale oo iyo camal la-aan baahsan dhalinyarada iyagana raacsan. Haween ahaan haddii aan qeexo, haweenka maanta degmada Boorama degan wax badan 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 oo baahiyahoogu noo muuqdo, maadaamaanu xisbiyo ku jirno, aanu kaambaydharna ahayn, aan wax badan qiimeynay, haweenku maanta waxay u baahan yihiin inay haween la soo baxaan wax u qabtay daba joogsadaan.
Waan gartay. Waxaad noo sheegtay in ay haystaan dumarka baahiyo baahsan. Maxaa ka mid a baahiyaha haysta dumarka?
Waxaa ka mid a hooyada cadceeda fadhida ee cashuurun laga doonayo, in war loo hayn cadceedan haysa. Waxaa ka mid a shaqalaanta baahsan ee dhalinyarada haysa. Waxaa ka mid a tacadiga haweenka loo geysanayo, sida kufsiga oo ay reer reer iyo odayaal odayaal ayna waxba ka qabanin, inaan wax ka qabanin.
Waa hagaag. Baahiyaha dumarku way badan yihiin sida aad sheegtay. Waxaa ka mid a kufsiga, shaqo la-aanta. Maadaama oo aad u sharaxan tahay xildhibaanka golaha deegaanka, maxaad ka qaban kartaa tacadiyada loo geysanayo dumarka sida kufsiga, shaqo la-aanta ee adiga kuu qorshaysan haddii aad soo baxdo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta haddii aan soo baxo oo Ilaahay igu guuleeyo, wax badan baa ii qorshaysan. Waxaa ii qorshaysan sida, maxay ahayde, shaqa la-aanta. Horta sida waxaa ii qorshaysan horta haweenka lagu tacadiyo inaan meel walba, albaab walba u garaaco si aan xuquuqdooda la aasayo aan soo saaro, inaan albaabba garaaco. Waxaa ii qorshaysan haweenka bacadka fadhiya ee cididanaynayn ee cashuurta un laga qaadayo inaan iyagana baahiyahooga wax ka qabto. Waxaa ii qorshaysan gobolkan Awdal baahiyaha inta ugu badan guga oo dhan roob baa noo da'a, roobkaa noo da'ayaa, baddu ku dhacaa, uu qulqulaa.
Halkaas ku qulqulaa. Waxaa ii qorshaysan inaan dhaamam u xidhno, ay jiilaalka oo dhan ay wax ku beertaan, wax ku cabaan, xooluhu u cabaan, ay ku noolaadaan, inaan u xidhno insha Allah haddii aynaan soo baxno oo aan ku guulaysano. Waxyaalo fara badan baa noo qorshaysan.
Waa hagaag. Sideed hadhow toole dadka ku doortay haddii aad soo baxdo aad wax ugu qaban kartaa baad isleedahay?
Kolley maxay ahayday, horta inagu waxaynu nahay dal baynu nahay aan la aqoonsanayn oo laakiin iyago is aqoonsan. Haddana wixii aan qaban karno inaanu hay'adaha dadka maxay ahayday dooda hay'adaha dawliga ah, adduun weynaha inaan u bandhigno, oon u qaylino, oonu dee albaab walba u garaacno, inaan wax uga helayna aan arkayno.
Waa hagaag. Ma jiraan xulufo taageero oo aad kalsooni ku qabto oo ku soo saara?
Kolley anigu ilaa iyo 2005kii xisbi baan ku jira, xisbigii Udub, gudoomiyaha degmadan ahaa, kambaydhar baan ahaa. Xisbigan Wadani waxaan ahay xubin ku jirta golaha dhexe, ahna gudoomiyaha degmada. Aad loo yaqaano waxqabadkeyga, kartideeda, aqoon intaan leeyahay kolley waa la yaqaanaa. Nin walba gobolkan aan kasoo jeedo, gaar ahaan degmada Boorama, aad baan isku naqaanaa, kamana qarqaryo qaba inaan cod ka waayo.
Waa hagaag. Maryaney, waqtigan aynu joogno waxaa meesha ka baxday kootadii dumarka. Ma is leedahay dumarku is dooran doonaan?
Horta anu kootada dumarka waaban kasoo horjeeda. Sababta aan uga soo horjeeda kootada dumarka waxa weeyaan, kootada dumarku waa alqalad. Dadka aniga fikrad ahaan markaan eego, sida imika waxaan ka qaylinaa 13kii xildhibaanka ee maalintii 2005 lagu qabtaan ka qaylinaa in maxay haday la bedelo koonto. Haddii lanoo xidho, inta imika loo xidhan bay ahaanaysaa. Dadku si kale u fahansan yihiin in ay koontadaasi aan la keenin oo laakiin aan cod aan waan ogolahay aanu taa kootada waan kasoo horjeedaa. Koontada waxay noqonaysaa wax xidhan oon hadhow laga tallaabsan karin. Dabadeedna waxay noqonaysaa 13kii xildhibaan ka doodayna halanoo biiridayna bay noqon doontaa. Waan kasoo horjeedaa kootada fikrad ahaan.
Fikrad ahaan waad kasoo horjeedaa. Maryaney, saddexda xisbi qaran midkeebaad ka sharaxan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka sharaxana anugu xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani eed ka sharaxan tahay, intee ileeg baad ku jirta xisbiga?
Waxaan ku jiray ilaa xisbiga waqtigii la aasaasay, dadkii aasaasay baanu ahayn. Inta aduu intaa uu jiraba waan la jirnaa.
Maadaama aad tahay dadkii xisbiga aad ka sharaxan tahay ee Wadani soo aas-aasay, xilal intee leeg baad ka soo qabatay xisbiga aad ka sharaxan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xilka horta hore een kasoo qabtay wuxuu ahaa afhayeenka garabka haweenka waan soo qabtay. Waxaan hadda hayaa guddoomiyaha degmada ee garabka haweenkana iminka waanahay, xubin xisbiga, xubin golaha dhexana waanahay.
Waan gartay. Maryaney, maadaama ay golaha wakiiladu ay laaleen kootadii haweenka, maxaa fariinaad u diraysaa haweenka?
Waxaan, bismillahi raxmaan raxiim, haweenka gaar ahaan Somaliland meel kastoo ay joogaan fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan: waa laynaga tashaday, inagoo aan isku tashano, inagoo aan isdoorano. Ilaa iyo 2005kii rag baan dooranaa, rag baan u ololeynaa, rag baan u kaambeyn garaynaa, rag baan foolka fool qalada ugu soo saarnaa. Wax feedback ay nagu soo celiyaan ma jirto. Waxaan leenahay haween haddaynu nahay, inagoo aynu isdoorano, ayaynaanu eegin Wadani bay ku jirtaa iyo UCID bay ku jirtaa iyo Kulmiyay ku jirtaa, midna u eegi mayno. Haween ahaan, magaca haween ahaan inaanu isku doorno, isku soo saarno ayaan hadda ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay insha Allah, haddii Ilaahay uu dee nafta noo daayo intay doorashadu gaadhayso.
Waan gartay. Arrintan musharaxnimadaada ma kala tashatay madax dhaqameedka aad ka soo jeedo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madax dhaqameedka aan ka soo jeedaa, waan madax dhaqameedkan ka soo jeedaa waan u gudbiyey. Wax kale oo horta anuu reerkan ka soo jeedaa, aan ka soo jeedaa waxa weeyaan reerkan magaalada, waan u gudbiyey madax dhaqameedka. Inkastoo ay qaar yidhaahdeen maxay hayday, insha Allah balaynu eegno, dee dumar badana maxay yidhahdeen way yidhahdeen, laakiin inta ugu muhiimsan waan is ognahay. Kolley waxaan rajaynayaa un haddii aanan kalsoonida aanan haysan odayaal dhaqameedka haddaanan haysan, kolley waxaan ogahayo dowladeennan dee waxaynu ku waa dowladdeena waa dowlad odayaal dhaqameed bay ku Ku caanamaashay odayaal dhaqmeedku haddii ayna ku wadanin oona dadka ay wax laga qoray odayaal dhaqmeedka, suldaanada, salaadiinta, aaqilada, waxgaradka, maxay ahayde, mutacalimiinta, dhalinyarta, intaasi haddaanad kalsooni ka haysan isma soo sharaxi kartidba. Bulshaduna ayna ku garanaynin waxaa tahay, isma soo sharxi karo. Kolley bulshada oo video miidiyoga waan iska naqaanaa, meel kasta waan iska naqaanaa. Waxqabad waaxii aan qabtay dee sida maxay ahayday waxa ururada oo kale, waxaan u ururinaa baahiyaha dadka, baahida xaafadaha dadka. Waxaan ahay ururina bishii xaafadaha qaybiya. Intaan xaafadaha kasoo ururinaa raashinada, waxaasaan soo ururinaa, waxaan u geynaa xaafadba xaafadii ay ka liidato ayaan ku kaalmaynaa, anagoo miidiyana iska tusin, cid miidiyana ka hadal, si ayaan ugu qaybinaa oo ugu shaqaynaa iskaa wax qabsaa.
Iskaa wax u qabso. Waan gartay Maryaney. Weli su-aashii waxaad moodaa in aan aanad si fiican uga wada jawaabin. Madax dhaqameedka, maadaama aad musharaxa tahay, aanad kasoo jeedo family iyo madax dhaqameedyo, ma la socodsiisay arintaada musharaxnimo madax dhaqameedka aad kasoo horjeedo, mase maxaa se jawaab ay kuu soo celiyeen markii aad u bandhigtay?
Markii aan u bandhigay madax dhaqmeedka yaga, markaan u bandhigay suldaanada, aaqilada, markaan u bandhigay, waxaan iskugu yeedhay, waxaan u qabtay shir baan u qabtay xaafad xaafad, oo waxaa horta waxaanu leenahay xaafad xaafad iyo gaar gaar baa loo shiraayo, ayaamo ayaamo, khamiisahoo kale, jimcahoo kale, ururaa jira aan isku tagno oo odax dhaqmaadkuna meel bay leeyihiin, haweenku meel bay leeyihiin, dhalinyartu meelahaas la iskaga tegtego ayaan uga bandhigay. Waxaan u gudbiyey akhbaarteedii baan u gudbiyey, waa la igu qaatay. Waxaa la iigu yidhi waa marxaba, waqtigeega ha gaadho, waa la ogyahay, waan is ognahay, salaadiinta waan ogahay, madax dhaqmeedka waan is ognahay, wixii xisbiga xisbigu wuu ogyahay, waan ka diwaan gashanahay. Marka isma lihi iminka waxbaa kaa dhiman wixii soo bixi doona, laakiin ma ogi.
Maadaama oo aad u sharaxan tahay maanta, aad tahay u sharaxan tahay xildhibaanad, ma ku hanweyn tahay in aad soo baxdo ood weliba aad ku biirto dumarka ugu horeeya ee kasoo baxa golaha deegaanka?
Aad baan ugu kalsoonahay inaan ka soo baxo dumarka xildhibaanada kuwa ugu horhoreeya ee madaxa inaan hay. Aad baan ugu kalsoonahay, waanan ku dhiiranahay, kartidayda waan ku kalsoonahay inaan kasoo baxayo, inaan dumarka ugu horeeyo noqonayo insha Allah. Laakiin wixii Ilaahay ku maqan ma ogi, laakiin aniga aragtidayda gaaban waxaan aqoonsanahay inaan dumarka ugu horeeya noqonayo. Maxay ahayde, horta imika mid baa timiday. Berigii hore waxaan dooran jirno maxayganoo caynkanoo sidanoo waxay, imika wixii waa iska soo afjarnaba. Waxa wax doorta waa aniga inankayga niyo inantayda, intaana waan ka dhamaysanay.
Intaana waad uga horeysaa, waan gartay. Marka aan ka nimaadno guushaada, insha Allah Allah kugu guuleeyo. Dadka ku doortay ee ku doorta haddii aad soo baxday ugu horeeyaan haween, maxaad halkan u marinaysaa ee ballanqaada ee aada u qaban doonta?
Horta inaan halka hore kaga soo hadlaan moodayey. Horta baahi ma dhamaato, Ilaahay baa dhamayn kara, laakiin wixii aragti imika ii muuqata, sidaa dhaamamka inaan u xidho oo kale way ii muuqataa. Waxa ii muuqata tacdida haweenka oo kale oo odayaalku ay yar hakiyaan oy dhinac dhinac oy dumarka yar oy ceebtaa yidhaahdiin oy qarqariyaan, waxayna bandhiginayna adduunya dadka iyo ayna u sheegin oo iyagu wax hoos u duuduuban, inaan albaab u garaacon, ka qayliyoon, sheego oon wax ka qabto diyaar baanu ahay. Waxa kaloon diyaar unahay haweenka maxay hayday laga tirada badan yahay inaan laftarkooga haweenka Soomaaliyeed ka mideeyo oy ka mid noqdaan. Kolleyba haddaanu dumar nahayba majority ba manino, minority baan, xagga ragga minority baanu kana, laakiin marka wax la dooranayo ee wax la ololeynayo majority baanu nahay, annagaa soo saarna. Laakiin markaan wax doonanayno annagu minority baanu nahay, lanama ogolaba. Balse waxaan iminka isku dayanay in haween isku tashadaan, annagu is doorano, annaguna cidna eegin, dumar ahaan isku dooranayno, xisbiyo isku kala qaadqaadin, qabiilo isku eegin, inanta kaleeta naga soo baxda inaan isneelahay taasaa ugu horeysa, taa codkaan wada siino, ku kalsoonaano, ay waxna meel la dhignoon, wax ka qoranno, wax ka diyaarsano, taa aan iskugu tagno, aanan la garab joogno, wax kasta oy qabanaysay, wax kasta oy ballan qaada aanu ka dhabayno, anigana ha noqotee.
Waan gartay. Waxaad noo sheegtay inayna raggu inaba ogolayn inaan soo baxno. Waa maxay sababta ay noo ogolaan waayeen? Ma aqoon la-aanba, ma karti la-aanba? Maxaad is leedahay waa maxay sababta ay raggu mar walba dib inoogu dhigayaan?
Sababta raggu mar walba dib hay noogu dhigayaan waxa weeyaan waynu ka waxqabad fiicannahay. Waayo iminka maxay golaha deegaanka kale waxay ka mid tahay xaafadaadii kale unbay ka mid tahay. Xaafaddaas aad u nadaafadayn lahayd, xaafaddaas aad wax ugu qaban lahayd, golaha deegaankuna waa lamid. Marka rag waxay noo diidan yihiin dumarku way ka waxqabad fiican yihiin. Waxaad tusaale ahaan waxaad kasoo qaadataa Khadra Xaaji Geydh, markii qodkay haysatay maxay ahayd golaha inay maayirka ka noqotay Gabiley, siday hay wax u qabatay, siday aqala u dhistay, siday wadanka u hagaajisay, siday wax u qabatay, siday tayo dalka ugu yeeshay, waad arki kartaa. Isla markiiba waa laga fadhiistay. Raggu ma ogola inay dumarku soo galaan, waayo dumarku inay wax qabtaan bay diyaar u yihiin, laakiin raggu maalintaasuu gaadhi cadiya saddex dumar guursadayo dadkii soo doortay ma xasuusto. Annagu laakiin hoos baan waxu eegaynaa oo inaan wax qabanno ayaan diyaar u nahay. Dadkuna maanta way ka dheergsan yihiin rag.
Waan gartay. Ugu dambeyn, inagoo ku guda jirna gabagabadii, maxaa fariin ah, maadaama ay raggu dib inoo dhigayaan, maxaa fariin ah aad halkan uga gudbinaysaa dumarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan haweenka Somaliland halkan uga gudbinayaa, rag waxba inooma ogolo oo adiga arkayo golihii sharci dejinta, labadii gole koontadii dumarku doonayeen waa taad arkaysay ku fadhiyaan. Waxaan rabaa dumarka Somaliland meel kastoo ay joogaan, inagu aan isku tashanno. Talada rag halka inaga dhiga, inagu aan isku tashanno, aan isdooranno. Innagaba inagaa soo saarnay kursiga, anagaa ragga saarnay, anagaa fadhiisinay 5 ilaa tuutasafeeg xili. Anu kaambaydhar baan ahaa. Inta xildhibaanay soo sooray qaar inaga hooseeyana way jiraan. Xataa shukri calaa waajib kama hayno. Marka annaga dumar annaga isku tashanayno. Waxaan leeyahay fariinta dumarkaan u diray waxa weeyaan, dumarow, aan isku tashanaysan dadkeena tabaalaysan, haweenkeena dayarta, dhalinyarteena shaqalaanta baahsani ku dhacday, dadkeena laga maxay ahayday tirada badan yahay hawan, inaynu hoos u eegno, waxu qabno. Dumarow, aan isku tashano baan leeyahay anigu.
Oo aynu isdooranaad leedahay.
Waan isdoorano.
Aad baad mahadsanta.
Ifku waa haween, agtooda lagu hodmaa, daryeel baa laga helaa, ninkayu hagar baxaan jidkii farxadu hantiyey. Gayaan isku helaaniyo qoysya reer lama heleen haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin.